Halkan waxaynu ku arkaynaa these five irregular verbs. Shantan ficil baynu ka dhigaynaa past, yani haatan waa present saa u jeedid, ama waa ficilul amar, ficil markaa taagan, ficil maadi ama ficil lasoo dhaafay ayaynu ka dhigaynaa. Ficilka koowaad, give, waxay noqonaysaa gave. Yes, I gave him his money, lacagtiisi waan siiyey. Run waxay noqonaysaa ran, orday. Run waa orod, ran orday. Drink waxay noqonaysaa drank, cabay. Yes, drank. Think waa fikirid. Yes, thought iyaduna waa past tensigeed. I think iyadana waxaa la yidhahdaa waxay la tahay. I thought waxay ila ahayd ama waxaan u malaynayay. Know, okay, past tensigeed wuxuu noqonayaa knew. I knew the answer, jawaabtu waan aqaanay. Yes, hal mar aynu isku celino. Give waxay noqonaysaa gave, run waxay noqonaysaa ran, drink drank, think waxay noqonaysaa thought, know waxay noqonaysaa knew. Cashirka intaas ayuu ka yahay. Keep learning and have a good day. Bye bye.